Asalaamu calaykum saaxiibada ku xiran YouTube channelkayga Rasmi. Soo dhawaada Adile Bliss YouTube intaa ku cusub tahay lowna subscribe dhaadi, sidoo kale gambaleelka afartid si marwalba muuqaal walba aan soo galna aad noqotay daawada hore insha Allah. Sidoo kale saaxiibada nagala socda barta Facebook page aan ku leenahay Rasmire, soo dhawaada Adile. Idinkana haylowina page like saartaa, sidoo kale muuqaalka noo sii share gareysa si saaxiiba adinkoo kale ay noogu soo biiraan. Aada umahadsantihiin. Subax wanaagsan Adile. Dabcan intay subax u tahay, anaga subaxay noo tahay. Waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, ilaah mahadla, anagoo caafimaad qabna dib isugu kee soo celiyay. Labada maalin xoogaa waxaa waay culeysyaa iska jiray, soo dib aa usoo noqonay insha Allah. Muuqaal kale oo aada u qurux badan ayuu wadaa. Gabdhihii bilowga ahaa iga codsaday cilaan yaryar oo aada u fudud inaa usoo geliyo. Maanta cilaankooda wadaa waxaa waay kaaliska arag waa insha Allah. Waxaa rajeynaa inay si fiican u fahmi doonaan cilaanka. Maxaa ma dhib badna. Sidoo kale stiikarada cilaanka gabdhaha ka go-een mar kale dib aa u keenay oo xarunta way ka heli doonaan insha Allah, dib way usoo doonan karaan. Marka soo dhawaada idin leeyahay. Waa kaad cilaanka waxaa waaye ebid cilaanka ugu fududaa ma dhihi kariye, adinka la ila arki doonteen insha Allah bilow ilaa dhamaadkii. Saa u aragtaan waxay comment igu soo qora hadduu ay baraali noqdo. Sidoo kale course-kii oo ardayda cusub aan qabanaynay mar kale dib aa loo bilaabay. Haddii aad jeceshahay inaad nagu soo biirto, welcome aan ku leenahay. Haddii aad Muqdisho joogtid, qofka Muqdisho joogna dabcan intaaba iskala soconeynaa. Marka soo dhadhawaada, meeshiin waaye. Sidoo kale like-ta, share-ta, comment-iga, waxaas oo dhan dee xaggiina waa laydiinma sheegay, waa garanaysaana umaleynayaa. Marka waa kaasaa dee hawsha ha socota mal dhihino. Markaas camal qeybtaas farta naqshadii raagelinaya cilaanka. Markaa xariiqinta sameysid xoogaa waxaa ka dhigay fuul suu qurux kugu soo baxo. Haddii qaliir aa ka dhigtid, waxaa laga yaabaa inuu saa rabta kuu noqon waayo. Waxaa isticmaalayna waa kareemka madooba. Gabdho qaar arkaa maasha Allah si sax u samaystay. Waxaa lahay saa rabta hadaa weysid, saa ka badin weysaa la sameeyaa sax. Marka anaga waxaa waaye saa rabna hadaa weyno, Soomaaliyaan nahay, saa ka badin weynaa sameynaa. Marka maasha Allah isku daygana waxaa lahay isku day la-aantuu dhaamaa. Marka qof walba wuxuu isku dayo hadduu kaa qaldamo xataa waxaa waaye maasha Allah isku daygaaga aada u fiican yahay, waayo dad qofka isku dayinaa ka fiican tahay. Marka hore u socda adila insha Allah. Qofkii samaystayna waxaa waaye hore u socaa leeyahay, qofkaa samaysan waxaa rajeynaa inuu isku dayi doono insha Allah. Haddaa nagu cusubtaa oo hore aad u daawan muuqaalkan kasoo sameynina, muuqaaladeena hoose hore u raac insha Allah, xagaa ka heli doontaa qaabka loo sameeyo iyo maxaa la dhahaa sheeg sida loo hagaajiyo intaba. Marka waa kaas ahay qeybtaas hore mutuleelaa raacsiiyey, laakiin adi waxaa rabta waa raacsiin kartaa. Mutuleelkana waa maxaa la dhahay laba laba xabo, qofba si u yaqaanaa ma ahano. Laba laba xabo ka dhigi, ada hal xabana waa ka dhigi kartaa, soo hal xabana waa laga dhigi karaa, wax mushkilad ee ma lahan. Soo adig le kugu xiran tahay saa adiga ka dhigatid. Mar walbana waa idiin sheegaa, mar walba waxaa fiican naqshad markaa aragtid inaa wax yar ka bedeli kartid ama aa wax ku dari kartid. Cilaanka dhanaa wuxuu iska ku dar iyo ka dhin yaa. Marka waa kaasa qofka aa u marinaysidna ku xiran tahay gacantiisa, hadduu qof gacantiisa maasha Allah tahay iyo haddii qof xoogaa gacantiisa ay caato tahay intaba. Markaas qofka adiga aa wax marinaysid mar walba kuga xiran tahay. Mar walba maskaxdaada waxaa waa inaa kaashato way fiican tahay. Soo maskaxda hala shiilo gabdho, wax walba waxaa waa isku day u baahan yihiin. Adii isku day inaad naashnaashid cilaankana waxaa wax dhib badan ma aha. Mar walba wuxuu u baahan yahay yacni inaa caleenba caleen gelisid, caleenta inta saartid, loo fikir leh adi yaa gacanta markaa qabsato ku dul fikira ku dhahay camal waxay camal. Markaas cilaanka wuu kugu soo dedegaa. Marka waa kaas ahaa qeybta saddexaadna saasaa u sameeyey. Wax yar uu isku egyahay, laakiin maasha Allah waa cilaan yaryar. Qofkii cilaan waaweyn aa jecleen oo kale faarahan yararka oo dhac isku siinaa. Sidoo kale hadaa rabtid inaad baratid ama yacni meel lagu barto kale ay kuu dhoweyn ama wadanka aa ka maqanto oo kale, waxyaabo badan dhowr siyaabood oo kaa saacidi karo, sida inaad baraatikada badi. Sidoo kale markaa cilaan daawanaysid ama naqshad aa rabtid inaad marisid, kow waa inaad kareemkaaga bacdaada soo diyaarsataa. Hadaa sticker noocaan haysatid iyo haddaadan haysaninbo, hadaa xataa qof kuu dhaweyn ama kaligaa aa guri ku noosha. Gabdho qaar waxaa arkaa dhaho aniga yacni gabaroo dhan ba anay hooyadii iga dhashay, gabdho dhahaya xataa waa arkaa. So waxaa sameyn kartaa adiga gacantaada waa marin kartaa dabcan. Maanta dhan hadaa naqshad saartid, midaas marka kuu saxmato waa tire, mid kale ku celina waa tire, saas camalna waa ku baran kartaa. Hadaa qof haysatidna ama ilmo guri kuu joogaan, ayaga USA saari kartaa maalinta saddex jeer, laba jeer hadaa jaanis helaysid. Qofkas camal dhaqso cilaan wuu baran karaa, mana ku adkaanayo. Muhiimada cilaankana waa baraatiko. Haddii baraatikadaada kugu yartahay, aysan sareynin, kugu adkaanay inaa hadhow si dhaqsi la wax ku baratid.
Laakiin haddii baraatikada badan tahay, aa mar walba baraatikeysid, yacni muhiimadda waxaa waaye bacda iyo kareemka inay isdaba socdaan aa ku dhahay. Yaa saas inaa isku daba wadidaa lagaa rabaa. Meel walba hadaa joogtid, xataa iska qaadid boorsada, iska garatid, 10 daqiiqa ilaahu ma jaanis aa heshid. Waxaa waaye soo baxso. Markii jaanis yar aa heshid aa ku dhahay, gacantaada le ku baashaal. Yaa Soomaalida waxay dhahdaa gacantaada ku ciil baxe. Marka waxaa la rabaa in adig gacantaada mar walba yacni aa ku baashaashid, waxba makaa dhigaysalaan. Qofkaasna waxaa waaye si dhaqsi leh waxuu ku baran karaa, saani aaminsana waa ilaa wadadaas waa soo wada marnay, waa is ognaa maahano. Marka waa kaasaa. Laakiin haddaa dhahdid wax waa fiirsanaa, marka ugu horeysa isku dayaa, kadibna waa deynaa, faraha ka qaada, howlihii kala iska wadanaa, abadanaan ku dhahay. Adigana waxaa waaye dukum daakumaa noqonay, meeshaadaa fadhinay macnaha. Yaa weligaa hor u socod ma sameyneysid. Saa marka isku daya inaa baraatikada badisaan. Sida ugu fudud oo hadda ilaa lagu baran karo waa baraatika joogta, inaa mar walba heshid ama aa sameysid. Marka baraatikada le xooga saara, insha Allah. Qof walba horyeel rajada Ilaah wada fududeeyo, dhammaanteenba Ilaahay noo wada fududeeyo. Waxaa waaye wixii Ilaahay laga baryo dabcan maba la waayo. Marka waa kaasa, insha Allah Ilaah idiin fududeeyo duceystiina. Ilaahay qof walba waxaa waaye wax walba jecel yahay in Ilaahay u fududeeyo. Marka waa kaas, maasha Allah. Qaybtaas kale dhibcaa ka geliyay. Naqshadaha qaar waa isku egyihiin. Hadda labadan dambe oo kale xoogaa waa isku ekeysiiyey. Kan horay oo dhexda ku jira wax yar ka bedelay, faraha saara. Kan oo fariirada saarna wax yar ka bedelay, kan geeska. Mar walba cilaanka inaa wax yar ka bedeli kartaa la rabaa, oo aad maskaxdaada aa sheeli kartaan, ay fahmaysaan dabcan. Inta maxaa waaye, maasha Allah, cilaanka oo aadka u jeclaa la hadlaya, isku dayo. Laakiin hadda aad isleetahay ani waxaa waaye tiimkeyba ku jirtid, qof horu socod sameynayo, mar walba isku dayayo, mar walba sameynayo. Gabdho badan aa arkaya, maasha Allah, ilaa aan meeshaan isticmaalaya ilaa hadda ila socday. Soo cilaankaa soo geliyo, waxaan u maleysaa in meel inta u tageen ay waqti geliyeen ay barteen see u marinaya le. Maasha Allah, hore u socdaa idin leeyahay dhammaantiinba. Waxaan rajeynaa inaa riyooyinkiin iyo rajooyinkiin aad ka dhabeyn doontaan. Soo muuqaalkeena halkaas uu gabagabo noogu yahay. Ani suulka kuu iloow bacdaa, waxaa waaye afkeed xoogaa iga adkaa, wax yar waa soo jaranaya. Muuqaalka haddaa ka hesheen, like noo saar, sidoo kale noo sii share gareey. Meesha jarta dhibco kala sii geliyey, dhibcahaas daarta waa ka dhaafi kartaa, daartana waa gelin kartaa, wax dhib eh malahan. So insha Allah muuqaalkan muuqaalkiisa xiga inoo balna inagoo nabad qabto, sidaas iyo nabadgelyo.